Magacaygu waa Cabdilcasiis. Aabbahay wuxuu dhintay anigoo yar. Markaa waxay soo korisay hooyadii Faatima oo ahayd qof sabir badan. Waxayna ku noolahay guri yar oo ku yaala duleedka magaalada Riyaad ee waddankaasi Sacuudiga. Nolosheenna waxay ahayd mid aad u adag, laakiin waan u sabirnay. Anigu waxaan jeclaa inaan keligii guriga joogo, khaasatan wakhtiga habeenkii, si aan u nasto ama buug aan u akhriyo. Habeen habeenada ka mid ah, anigoo jooga guriga, ayaan dhammaan nalalkii guriga oo dhan damiyey si aan u seexdo. Laakiin markii aan isiri saa indhaha isku geli, waxaan maqlay cod ka imanaya dhanka iyo qolka fadhiga. Maadaama aan keligii ku sugnaa guriga, waxaan u malaynayay inay tahay waxaan ismoodsiinayo ama aan maskaxdaydu samaynayso. Laakiin codkii uu soo laalaabtay, marba marka kasii dambaysana uu kasii darayay. Waan istaagay oo aan u dhaqaaqay dhanka iyo qolka fadhiga. Wadnahayguna wuxuu u garaacayay si aad u daran. Markii aan gaaray qolka, waxay hor istaagay har madow oo aan u ekayn bani aadam. Indhihiisu waxay ahaayeen kuwo aad u cascas, codkiisuna wuxuu ahaa mid aad weyn oo aad looga cabsanayo. Kaas buu igu yidhi si tartiib ah, "Cabdilcasiisow, waan ku sugayey." Haddaba jinku muxuu ka doonayaa Cabdulcasiis? Maxayse tahay sababta uu sugayey? Intaasoo dhanna waxaan ku ogaan doonaa qaybta xigta ee qisadeena. Kadib markii aan la kulmay makhluuqani, wuxuu si cad igu yidhi, "Gurigani aniga ayaa iska leh. Haddii aad sii deganaataan miyaa, adigii hooyadaba waa idin dili doonaa, bartaas bayna ku dhiman doontaa." Codkiisuna wuxuu ahaa mid saqiiqi oo kale ah. Indhihiisa casaanka ah ama guduudka ah ayuu iigu eegayay sidii qof i ogaa muddo dheer. Aniga wakhtigaa lugahaygu ay dildilaaceen, waxaana dareemayay shay la yaab leh oo dhabarkayga saaran oo culus. Isla markii anigu saa u dareemayba, waxaan bilaabay inaan dhulka ku dhaco, maadaamuun xamili kari waayay culayska intaasi la eg. Wixii madoobaanay intuu sii jeestay ayuu bilaabay inuu mugdiga ku dhex baaba'o. Aniguna islamarkiiba hurda ayaan ka booday, laakiin ma aysan ahayn riyo. Markii subaxii la gaaray ayaan bilaabay inaan hooyaday u tago, anigu u sheegaya dhammaan wixii igu dhacay oo dhan. Laakiin hooyaday waxay igu tiri, "Wiilkaygiiya, waxaa laga yaabaa inaad riyootay ee habeenkii markaad sii seexanayso adkaarta ha ka tegin." Aniguna madaxa ayaan u ruuxay, laakiin waxaan niyaddayda kama uusan bixi karaynin. Habeenkii xigay waxaan qaatay kitaabka Qur'aanka ah si aan isaga akhristo adkaartaydii, laakiin nasiib wanaag habeenkaasi waxba lama aanan kulmin. Laakiin habeenkii xigay ayuu ii yimid. Markaasna maxaan kala kulmi doonaa? Maxayse tahay ujeedka uga leeyahay jinkani? Intaasoo dhanna waxaan ku arki doonaa qaybaha xigay ee qisadeenna. Halkanna waxaa ka bilaaban doonaa qaybaha ugu cabsida badan ee sheekada, ee ku soo biir si aad la socoto qaybaha.